Qaramada Midoobay ayaa waxay sii kordhisay mandate-ka ay ciidamada Midowga Afrika AMISOM ku joogayaan Soomaaliya iyo wakhtiga ay sii joogi doonaan intaba. Ciidamada Midowga Afrika AMISOM waxa ay Soomaaliya u joogeen nabad ilaalin muddo dhan 13 sannadood, waxa ayna ku joogaan mandate ay dejisay Qaramada Midoobay. Qaar ka mid ah shacabka Muqdisho ayaa siyaabooyin kala duwan waxa ay uga hadleen mandate-ka loo sii kordhiyay ciidamada Midowga Afrika AMISOM. Qaar ka mid ah shacabku waxa ay qabaan inay wanaagsan tahay in ciidamada dowladda Soomaaliya lagu wareejiyo nabad ilaalinta Soomaaliya, ciidamadaasina ay isaga baxaan gudaha dalkeena. Kuwo kalena waxa ay qabaan in ciidamada Midowga Afrika AMISOM wax badan ay ka qabteen intii ay gudaha Soomaaliya nabad ilaalinta u joogeen ciidamadaasi Midowga Afrika ee AMISOM.
Waxa weeye su-aasha haddaan ka jawaabay su-aasha ah AMISOM maxay soo kordhinaysaa oo dalka ku soo kordhinaysaa mandate-ka cusub ee la siiyey. Sida muuqata hadda dhowr sano hadday joogtaa oo ilaa 20 sano waa ku dhowdhowdahay, dhowr iyo toban sano ay joogtaa. Intii ay joogtayna waxyaabo badan ayay dalka ka qabatay oo ka mid ah inay meelaha xukuumadda iyo meelaha dawladdu degan tahay iyo ay amnigooda sugto. Inkasta oo loo baahnaa in ciidanka Soomaaliyeed uu xoogaysto oo uu bedelo, laakiin may dhicin oo weli ciidankii Soomaaliyeed xoog ma leh. Laakiin sida muuqata hadda ciidanka Soomaaliyeed xoog buu soo yeelanayaa, marka waqtiga AMISOM wuuba soo dhammaanayaa. Marka waxa fiican in maaragtay haddii inta maaragtay ciidanka ku xoogsanayo in xoogaa lagu daro, laakiin in ciidankana la sii xoojiyo, saasaan annagu qabnaa haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed.
Bismillahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Maxamuud Axmed. Waxaa ka mid ahay dhalinyarada ku nool magaalada Muqdisho. Fikirkeeda ka dhiibto mataqaana barnaamijkan ah in AMISOM mandate-kooda oo dhammaaday, saas taana oo loogu sii daray. Kolley anigu waxaa mataqaana u arkaa inay tahay musiibo dalkan mataqaana u soo hoyatay, maadaama AMISOM ay leedahay mandate loogu talagalay oo haddana mandate-kooda oo dhammaaday. Marka waxaan is leeyahay dowladda Soomaaliyeed waxay ka fursan weysay in mataqaana xeed amnigooda mataqaana xeed ayaga ay maareeyaan. Marka waxaan leeyahay mataqaana xeed kolley mataqaana markasta waxaa habboon ciidanka Soomaaliya ay leedahay ay ku jiifato inay mataqaana dhiso ciidankooda loo tababaro, mataqaana xeed ciidankooda mataqaana si wanaagsan loogu tababaro. Waa jirtaa caqabado badan oo mataqaana xeed Soomaaliya ay wajahayso. Saas ay tahay haddaana dhibtoolin oo ciidankaada aada tababaran, adiga aada tababaran, ciidanka waxba kuma qabanayaan. Waxaan u bogaadinayaa horta mataqaana AMISOM wax badan ay qabatay, waa in loo mahadceliyaa. Saas ay tahana maadaama wax qabatay, waxaa la rabaa in mataqaana xeed xilli kala guura lagu jiraa in tartiib ay ugu baxaan oo ciidanka Soomaaliyeed ay bedelaan.
Ciidamada AMISOM ee jooga waxaan kaga kalsoonnaa ciidamada Soomaaliyeed in waddankeenna loo tababaro, ciidamo fiican loo sameeyo, ciidamo ma garanaysaa ku habboon qarannimada loo sameeyo, oo yacni matalan oo kale aan waxba burburinayn, waxba aan dibiddaabiyeynayn, waxba aan dhibayn. Ciidamadan AMISOMna dee wakhtigoodii waa dhammaada, haddeerna wakhtigoodii waa gaabsi. Waxaan jeclahay yacni matalan oo kale ciidamada Soomaaliyeed in yacni matalan oo kale si wacan loo sameeyo, si wacan loo hagaajiyo, ciidamada kalena layna ka saaro. Haa, way habboon tahay. Haa, waxay ku habboon tahay yacni matalan ciidamada Soomaaliyeed ma garanaysaa wixii waa wax socda haddeer oo waa hawl socota haddeer oo yacni matalan oo kale haddeer dhowaan bilaabatay. Sida wax loo wadana aad baan ugu faraxsannahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdiweli Xuseen Maxamuud. Niyahow, su-aasha waxaa anigu igula muuqataa baahidii ay AMISOM loo keenay oo loo haystay haddii meesha ay ka baxdo inaan micno badan ay kusii joogtahay aanay jiri karin. Sababku ah ciidan la'aan, ciidan yari Soomaaliya iyo nabad ilaalin baa loo keenay. Haddii la helo ciidan fuule nabadgelyadii dalka hanan kara, akhlaaq leh, dadkooda u dhimrin haya, cadowgoodana yaqaana, dabcan haddii la helo waxay u muuqataa qof kastoo Ilaahay subxaana qaadirka caqli iyo fikir siiyana uu u arki karaa inaanay sii jiri doonin baahihii kusii joogaan AMISOM. Waayo waxaa hadda si markaan u eegno dhaqaalaha AMISOM ku baxa iyo dhaqaalaha haddii ciidanka ayagaa la dhiso ku bixi karaahi, waxaa in badan badan dhaqaalaha AMISOM ku baxa. Waxaan garanaynaa keliya logistigoodu inuu ka badan yahay ciidanka iyagoo dhan markii la isku daro boliis iyo nabad sugid iyo military iyo maxay ahayd isluuba, markii la isku daro dhaqaalaha ku baxa, budgetka ku baxa ciidankayga haatan Min maamul goboleed ilaa federaal waxaa ku baxaa logistiga AMISOM baa ka badan. Marka haddii ciidan la dhiso hadda haatan, laakiin ma jiro dabcan aragti ahaantayda. Haddii la helo ciidan awood leh ee dalka nabadgelyadiisa iyo xasiloonadiisa hanan kara ah, ma sii jiri doonto baahi AMISOM loo qabo oo kusii joogi karto.
Sucdi Xaaji Maxamed, Kalsan TV, Muqdisho.